Ma ku fikiraysaa inaad bilowdo YouTube? Haddii jawaabtaadu haa tahay oo aad ku fikirayso inaad noqoto YouTuber, waxaan ku leeyahay si dhab ah u fikir mar kale. Waayo, xaqiiqada dhabta ah markii aan kaaga warramo, waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oo aysan kuu sheegaynin ama ay kaa qarinayaan YouTubers-ka waaweyn. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah markii aad timaado ama aad ku soo biirto YouTube-ka inuu kaa rabi doono waqti badan iyo dadaal fara badan, kaagana baahan doono lacag iyo investment badan oo aadan xilligaas asiga ka heli doonin oo jeebkaada ah. Okay daawade, muuqaalkan waxaan si daacad ah kuugu sharxi doonaa sababaha ay u dhici karto in YouTube-ka uusan adiga kugu habboonayn ama downside-ka uu YouTube-ku leeyahay, balse aysan dadka intooda badan ka hadlin. Waan ogahay waxaa jira boqolaal muuqaal oo kuu sheegaya in YouTube-ku uu fiican yahay oo aad furato, uuna ku siin karo xorriyad, lacag iyo caannimo, laakiin dadkaas badankood kuuma sheegayaan dhinaca adag ee YouTube-ku uu leeyahay. Marka aan si daacad ah kuugu warramo oo aan meel iska dhigo sheekooyinka quruxda badan, aana eegno waxa dhab ahaantii lagaaga baahan yahay si aad u noqoto YouTuber guuleysta. Assalaamu calaykum daawade, soo dhowow. Haddii aad YouTube naga daawanayso, like-ta iyo subscribe-ta ha naga bakhaylin. Haddii aad Facebook naga daawanaysana, muuqaalkan noo like garey, page-kana noo soo follow garey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hagaag, haddii aad qorsheynayso inaad bilowdo YouTube cusub ama aad horay u lahaydba oo aad hadda ka fikirayso inaad noqoto part time ama full time YouTuber, bal fikirkaas wax yar gadaal u dhigo, sababtoo ah muuqaalkan wuxuu dhab ahaantii bedeli karaa fikirkaaga. Waxaan sameeyey in ka badan 30 fiidiyo oo aan soo geliyey YouTube-ka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dhihi karaa wax badan ayaan ka fahamsanahay nolosha YouTube-ka. Daawade, ma ogtahay muuqaalkan aad daawanayso inuu soo maray marxalado adag oo aadan adiga daawadaha ah dareemi karin? Marka daawade, aan kaaga warramo waxa ka jira daaha gadaashiisa oo aan si daacad ah u eegno dhinaca adag ee nolosha YouTube-ka. Waxa ugu horreeya oo YouTubers-ka cusub intooda badan ay dheelsadaan marka ay timaado YouTube-ka waa in looga baahan yahay qofka platform-kan soo gelaya xirfado badan iyo waxbarasho aan dhammaad lahayn, maalin kastana isbeddelaysa. In aad leedahay ama aad maamusho channel YouTube ah waa hawl ka badan keliya inaad soo post garayso ama aad soo geliso muuqaal, sababtoo ah waxaad noqonaysaa hal qof oo u dhigma production team dhammaystiran. Marka hore waa inaad qorshaysaa, qoraalna aad u samaysaa content-iga aad doonayso inaad soo gudbiso si uu u noqdo mid daawadayaashu ay xiiseeyaan. Waana muhiim inaad taqaanaa ama aad aqoon u leedahay sida loo isticmaalo kaamirada, una set up garayn karto qaabka ugu fiican, sida focus-ka iyo exposure-ka iyo dhammaan farsamooyinka ka dhigaya in muuqaalkaagu noqdo mid xirfadaysan. Sidoo kale waa inaad taqaanaa lighting-ka oo ah xirfad kale oo gaar ah, sababtoo ah muuqaalkaaga haddii uusan lighting fiican lahayn wuxuu noqon karaa muuqaal flop ah. Intaas kadib waxaad u baahan tahay cod quality leh, waana kan ugu muhiimsan oo sababi kara in lagu daawado, sababtoo ah codkaadu haddii uu xun yahay cid ku daawanaysa ma laha. Ogowne, dhammaan arrimahan oo dhan waxay u baahan yihiin maalgelinno iyo lacago xoog leh, waa haddii aad rabto in muuqaalkaaga si toos ah loo arko. Kow ma joogtid weli. Markaad duubto dhammaan clip-yada iyo codadka, waxaad bilaabi doontaa editing-ka, waana halka aan dhaho karinta ama halka ugu muhiimsan. Waana qasab inaad taqaano ama aad aqoon u leedahay software ka mid ah kuwa wax lagu edit gareeyo sida Premiere Pro, CapCut iyo kuwo kale oo la mid ah. Markaad intaas samayso kadib, waxaad u baahan tahay in aad muuqaalkaada u samayso sawir ama waxa lagu magacaabo thumbnail soo jiidasho leh oo dareenka daawadaha soo jiidanayo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay in aad u samayso ama aad u doorto ciwaan ama title xooggan oo ka turjumaya baahida daawadaha, si uu muuqaalkaadu u helo suuqgeyn fiican una gaaro bulsho fara badan. Waxaa kaaga sii daran, marka aad isleedahay wax walba waad baratay, waxaa imaan doona ama imaanaya update cusub iyo isbeddello cusub. Marka waa inaad had iyo jeer diyaar u ahaataa inaad wax barato oo aad isbeddesho. Sidaa darteed, haddii aadan diyaar u ahayn inaad barato xirfado badan, YouTube-ka waxaa laga yaabaa inuusan adiga kugu habboonayn. Su'aal yar aan ku weydiiyo: 1 ilaa iyo 10 ku qiimee xanaaqaaga. Haddii aad tahay qof xanaaq badan, I'm sorry saaxiib, YouTube is not for you. Weli ma aragtay qof kugu yidhaahda sidaan: "Wejigaaga maanta ma qurux badna ee xalay si fiican uma aadan seexan miya?" Ama qof kugu dhaha: "Muuqaalka aad samaysay waa qashin, waqti lumis buuna ahaa," ama "Waqtigaygii ayuu iga lumiyey"? Haddii aadan weli la kulmin xaaladahaas, saaxiib, diyaar u noqo, sababtoo ah markaad YouTube ka timaado waxaad wajihi doontaa dhaleecayn joogto ah. Keliyana maaha, waa wax uu wajahayo YouTuber kasta. Marka aad soo geliso muuqaal, qof walba wuxuu leeyahay aragtidiisa gaarka ah, waxaana arki doontaa comment sidaan ah: Codkaaga ma qurux badna, muuqaalkaaga waa waqti lumis, madaxaagu wuxuu eg yahay sidii bataatiga oo kale iyo waxyaabo la mid ah. Waxaas oo dhan way dhici doonaan, waa hubaal. Wax farqiyana uma dhexeeyaan haddii muuqaalkaagu uu yahay mid professional ah iyo haddii kale. Had iyo jeer waxaad arki doontaa dad wax kaa sheegi doona. Dadka oo keliya maaha, YouTube-ka laftirkiisa ayaa u ekaan kara mid ku dhaleecaynaya, sababtoo ah marka aad soo dadaasho oo aad soo diyaariso muuqaal uu wakhti badan kaaga baxay oo aad soo geliso YouTube-ka, waxaad arki doontaa natiijo aadan ku qancin. Videogaaguna wuxuu noqon doonaa mid 10 qofood xitaa ay daawan weyso, sida in YouTube algorithmku adiga uu dagaal kugula jiro. Waxaad gudahaada ka dareemi doontaa inaad guuldareysatay ama aan adiga lagugu talagelin YouTube-ka. Sidaa darteed, haddii aadan awoodin inaad iska ilowdo faallooyinka xunxun ee dadka iyo views la'aanta YouTube-ka, YouTube-ku wuxuu dhaawici karaa caafimaadka maskaxdaada, sababtoo ah dhaleecaynta joogtada ah ee kaaga imaanaysa dadka iyo YouTube algorithmka waa kuwo ku niyad jebin kara. Haddii aadan awoodin inaad u adkaysato dhaleecaynta iyo views xumada, waxaa laga yaabaa in YouTube-ku uusan adiga kugu habboonayn. Haa, dabcan waad iska xiri kartaa commentiska, laakiin caqabad ayaa jirta. Muuqaalkaaga ma heli doono falcelin ama isdhexgal adiga iyo daawadayaasha idinka dhexeysa, taasna YouTube algorithmku ma jeclaysan doono. Waxaa kaloo sidaas aad ku lumin doontaa fursaddii aad ku heli lahayd dadka doonaya inay ku siiyaan faallooyin togan sida talooyin ama dhiirigelin. Si aad u noqoto YouTuber guuleysta, keliya uma baahnid inaad leedahay hal abuur, waa inaad lahaataa adkaysi iyo dulqaad. Baro inaad aqbasho dhaleecaynta adigoon u ogolaanaynin inay ku niyad jebiso. Sidoo kale, waa inaad fahantaa in muuqaal kasta uusan noqon doonin mid guuleysta. Ugu dambeyntii, YouTube-ku waa madal ama platform leh awood iyo fursad aan la soo koobi karin, laakiin dhanka kale culeysyadiisana maaha kuwo layska indhatiri karo. Haddii aadan diyaar u ahayn safarkan laba aflaha ah, fadlan meesha aad joogto ha u soo dhaafin. Okay, mar kale aan su'aal kale ku weydiiyo: muhiimad intee la eg ayuu kuu leeyahay inaad hesho dakhli joogto ah? Waayo, sababta xigta ee aadan u noqon karin ama aadan u bilaabi karin YouTube channel waa in YouTube-ku uusan lahayn stable income ama dhaqaale joogto ah oo aad mar kasta ku xisaabtami karto. Bini'aadan ayaa tahay, waad bukoon kartaa, nasiino ayaad u baahan kartaa, xaalado degdeg ahna way kugu soo kordhi karaan ama way kula soo gudboonaan karaan. Laakiin saaxiib, YouTube-ku waxaas oo dhan ma yaqaano. Haddii aad maqnaato dhowr isbuuc, waxqabadkaaguna uu hoos u dhaco, viewskaaguna uu yaraado, dakhligaaguna wuu yaraan doonaa. Mararka qaarna algorithmku muuqaaladaada ayuu hoos u dhigi doonaa oo dad badanba ma tusin doono. Sidaa darteed, haddii aad YouTube-ka ka dhigato isha keliya ee uu dakhli kaa soo galo, marka uu viewskaagu yaraado, dakhligaaguna wuu la yaraan doonaa. Lacagta YouTube-ka laga helo mar kasta way isbeddeshaa iyadoo ku xiran daawashadaada. Haddii aadan awoodin inaad u dulqaadato xasilooni la'aanta, YouTube-ku adiga kuguma habboona. Intaas oo dhan waxay ku tusinayaan in platform-kan uusan wax nasasho ah lahayn, dadaalkiisuna waa mid aanan joogsi lahayn, dakhliga kaa soo geli doonana waa mid aan stable ahayn ama aan lagu tashan karin. Mana sahlana inaad ku ilaaliso intaas oo dhan heerka ugu sarreeya, mana awoodi doontid inaad joogtayso si 100% ah. Sidaa darteed, haddii aad tahay qof ishuba, xaaladahaasoo dhan u dul qaadan kara, welcome, soo dhowow, soo dhowow. Okay, markaan aan ka hadalno dhibaatooyinka emotionska la xiriira ee uu YouTube-ku ku keeni karo. Inaad noqoto YouTuber ma aha keliya inaad la tacaalayso xirfadahaaga, hase ahaatee waa inaad sidoo kale la tacaashaa dareenkaaga ama shucuurtaada. Mar kasta waxaad isbarbardhigi doontaa creatorska kale oo platformka kugula jira. Waxaad arkaysaa muuqaaladooda oo helaya daawasho fara badan, likes fara badan. Markaas ayaad isweydiinaysaa: "Maxaa aniga iga khaldan?" Ogowna, algorithmka YouTube-ka waa mid aanan naxariis lahayn, mana daneeyo inta dadaal ee aad gelisay muuqaalka, ee waxa keliya ee uu daneeyaa waa natiijada. Waxaad ku bixin doontaa ama aad ku bixinaysaa toddobaadyo si aad muuqaal tayo leh usoo diyaariso. Xooggaaga iyo maskaxdaada oo dhan ayaad gelin doontaa, laakiin weli wuxuu noqon karaa muuqaalkaas mid guuldareystay. Dareenka guuldaradana waa mid marar badan aad la kulmi doonto, xitaa haddii aad tahay qof xirfadle ah. Creatorska wax ku soo gudbiya platformska kala duwan ee miidiyaha sida caadiga ah waxay u arkaan guushooda ama guuldaradooda mid si toos ah u taabanaysa ama ula xiriirta tirada viewskooda, likeskooda ama commentiska iyo faallooyinka kaga imaanaya daawadayaashooda. Waxayna u arkaan inay si toos ah ula xiriiraan ama u taabanayaan waxyaabahaas qiimahooda shakhsi ahaaneed. Mana aha sida saxda ah, waana fikrad qaldan. Sidaa darteed, haddii tirooyinkaas aysan u muuqan sidii aad rabtay, waxaa sahal noqon doonta inaad naftaada ka shakiso.
Shakiso oo aad isweydiiso su'aalo dhowr ah, sida inaad isweydiiso: "Muuqaaladeedu maaha miya kuu fiican? Dadkan way iga fiican yihiin. Aniga aaladan layguguma talagelin. Ma iska daayaa oo ma ka baxaa YouTube-ka?" Iyo su'aalo kale oo fara badan ayaad isweydiin doontaa. Haddii aad tahay qof aan ku kalsoonayn naftiisa ama aan si fudud uga gudbi karin tirikoobidda iyo ku mashquulka natiijooyinka ka imaanaya muuqaaladiisa, markaas YouTube wuxuu dhaawici karaa maskaxdaada iyo niyaddaada. Hagaag, hadda waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku jirto oo aad isleedahay: "Haddiiba uu sidaan yahay YouTube-ku, ma iska daayaa oo ma iska raadsadaa shaqooyin kale oo caadi ah?" Laakiin run ahaantii taasi waa sababta aan muuqaalkan kuugu sameeyey, waana inaan ku tuso in YouTube-ku uusan adiga kugu habboonayn. Mararka qaarkoodna shaqooyinka caadiga ah ayaa kuu noqon kara kuwa kaaga wanaagsan shaqada YouTube-ka. Haddii aadan haysan team kaa caawiya, safarkaaga YouTube-ka wuxuu noqon karaa mid guuldareysta, sababtoo ah waa hawl aad u adag. Hal qof inuu ka baxana ma fududa, waayo adiga ayaa noqon doona qoraaga, duubaha, tafatiraha ama edit gareeyaha muuqaal kasta. Shaqadaas oo dhanna adiga oo keliya ayaa lagaa rabaa inaad fuliso. Marka haddii aadan haysanin cid kugu garab istaagta ama kugu dhiirigelisa, go'doonkan wuxuu noqon karaa mid kugu culus oo aad ka dhaxasho daal fara badan. Markaad daasho, waad dareemi kartaa, shaqooyinka yaryar xataa waxay noqdaan ama noqon doonaan kuwo culus. Farxaddii iyo energy-gii aad u haysay muuqaal samayntana si degdeg ah ayay kaaga baabi'i doontaa. Sidaa darteed, haddii aadan u adkeysan karin ama aad dareemayso in YouTube-ku caafimaadkaaga maskaxeed uu dhaawici karo, adiga laguguma talagelin oo kuguma habboona. Intaas markii aad ogaatay kadib, dhanka kale aan ka eegno YouTube-ka. YouTube-ku wuxuu noqon karaa meel aad ku soo bandhigto hal abuurkaaga cajiibka ah. Sidoo kalena waa fursad aad dadka kula wadaagi karto aqoontaada, waana meel aad ka heli karto dad ama asxaab aad isku yool tihiin ama aad isku hadaf tihiin, waana goob aad ka dhisi karto ganacsi la xiriira waxyaabaha aad jeceshahay ama hobbies-kaada ah. Laakiin waa muhiim inaad fahanto ama aad ogaato waxa aad kala kulmi karto meesha aad soo gashay. YouTube-ku waa shaqo adag, inaad guul ka gaartana waxay kugu qaadan kartaa sannado fara badan, waana platform ay adag tahay in qof walba uu guul ka gaaro. Hagaag, haddii aad diyaar u tahay inaad u adkaysato dhaleeceynta, sidoo kalena aad diyaar u tahay inaad mar kasta barato wixii soo kordha, xirfado badanna aad leedahay ama hadda aad baran karto, una dul qaadan karto xasilooni la'aanta dhaqaale ee YouTube-ka, una adkaysan karto caqabad kasta, awoodna aad u leedahay inaad xakamayso shucuurtaada, markaas YouTube-ku wuxuu noqon karaa meel aad guul ka gaari karto. Muhiimaddu keliya waa inaad hubisaa inuu la jaan qaadayo yoolalkaada, values-kaada iyo awoodahaada shakhsiyadeed. Intaas markii aad hubiso, haddii aad isleedahay waad ka soo bixi kartaa, markaas YouTube-ku waxaa laga yaabaa inuu noqdo meel adiga kugu habboon. Okay, daawade, haddii muuqaalkan uusan gebi ahaanba kaa niyad jebin riyooyinkaagii ahaa inaad YouTube bilaabi karto oo aad weli diyaar u tahay inaad bilowdo YouTube, isbuuca dambe waxaan soo gelin doonaa, insha Allah, muuqaal aan uga hadlayo sida aad u bilaabi karto YouTube channel cusub oo guuleysta. Waxaana kugula wadaagi doonaa talooyin wanaagsan oo kaa caawin kara inaad ku guuleysato safarkaada cusub, weliba si dhaqso leh. Si uu kuu dhaafin muuqaalkaas oo aad u noqoto dadka ugu horreeya oo ka faa'iideysta ama uu soo gaaro, fadlan hadda channelka subscribe saaro, notificationkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaalka isla marka aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkan kan xiga, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.